Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ayaa maanta si buuxda ula wareegay gacan ku haynta degmada Bacadweyne, deegaanka Qaycad iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo ururka Al-Shabaab muddo sanadaha gacanta ku hayeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya Daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka oo garab ah iyo ururka Al-Shabaab ayaa dagaal kooban oo ku dhex maray degmada Bacadweyne. Waxaa ururka Al-Shabaab halkaasi looga dilay in ka badan 15 dagaalame, waxaana intaas kadib ay iskaga carareen dhufaysidii halkaasi ay kaga dagaalamayeen. Mas-uuliyiin horkacaya wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Xasan, qaybna ay ka yihiin xildhibaano iyo wasiirro iskugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, senataro, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi gaaray. Waxaana intaasi kadib ay warbaahinta kula hadleen fagaaraha magaalada, iyagoo ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka ku dhiirigeliyey guusha maanta ay soo hooyeen.
Dowladda Galmudugna waa nibcaysan tahay, khayraad badan bay leedahay. Waxaa la arki doonaa haddii maanta la xoreeyo waxa ay la timaado. Waxaan dowladda federaalka iyo tan Galmudugba ka codsanaynaa waxaa ku dhacay iyadoo la og yahay oo ay dhici karto dadku inay u qaateen in reer Bacaadweyne loo hibeeyey khawaariijta. Waxaa jirta maahmaahyo la yidhaahdo in la daahaa ka roon inaan waxba la qaban. Marka in iskooladeedii iyo caafimaadkeedii iyo dib u hagaajinteedii loo dedejiyo, ayagoo looga mayrayo dhibkii soo gaaray oo gaar ahaan halkaas ka dhacay.
Intii ka qayb qaadatay guushan qiimaha badan ee aan maanta gaarnay oo aan in muddaah ku taamaynay inaan heeryada nimankan manaxayaasha ah iska qaadno, runtii ciidamada kala duwan hadday yihiin xoog dal, daraawiish, ciidamada deegaanka, waxay muujiyeen geesinimo.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdu lilaahi waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, wa acaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na makaniyey maanta guusha bilowgeedii inaan maanta degmadii Bacadweyne oo ay sanadihii lasoo dhaafay khawaarijtu gacanta ku hayeen in maanta laga xoreeyo. Ilaahay baa mahad iska leh.
Galmudug, ciidanka militariga Soomaaliyeed, macawisleyda, qabaa'ilka degan deegaanadan iyo magaalooyinkan, magaalada Wisil iyo Bacadweyn iyo Xillabi iyo Baxda dadka degan, waxaan leeyahay geesiyaal dad ah weeye. Howsha aa qabateenne waa idinkaga mahad celinaynaa.
Insha Allah waan rajaynaynaa arrintaasuna inay socoto. Annagu haddaan nahay saddexda beelood oo halkan deriska ka ah oo reer Mudug, Galmudug waa Mudug iyo Galguduud, ayagu saasay u qaybsan yihiin. Saddexda beelood oo Sure iyo reer Xaaji iyo reer Xaaji Salaamaan iyo Sacad iyo ciidamada xoogga dalka iskaashanaya waxaa la siiyey eryadan Mudug ka dhiman. Waxaa naga maqan Saruur, ayagana waa u tegi doonaa, Xareereeraan ugu tegi doonaa insha Allah.
Magaaladan aniga galabtii u dambeysay dadku dagaal ku qabsaday baan ahaa oo ka tagay muddo 3 sano iyo dhowr bilood aan ka maqnaa. Maantana Ilaahay baa igu soo celiyey. Dadaal badan ay dowladda federaalka gashay, dowladda maamul goboleedka Galmudug, ciidamada deegaanka, macawiisleyda, daraawiishta Galmudug, ciidanka dowladda federaalka ah. Marka maantay guul baan taaganahay. Dibidhac walbana waa yimaada maalinteeda. Muddaan dibidhac nagu dhacay markii khawaariijta qaraxyada lala soo haweysanaysa, xoogaa dibidhac nagu dhacay bayna soo haweysteen. Maan maraan iska bixin lahayn annagu go'aankaygaan ku soo baxnay ahayd. Haddana Ilaahay waana dhaafiyey shartoodii. Inta dhimanna ummadda Soomaaliya waa rucba, Ilaahay ha ka dulqaado.
La taliyaha madaxweynaha Sakariya Gaashaan oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa ciidamada ku dhiirigeliyey kaalinta ay maanta soo hooyeen, asagoo sheegay inay garab taagnaa doonaan inta laga xoreynayo dhammaan deegaanada iyo degmooyinka Galmudug.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego iyo ciidamadaba iyo dadka halganka qaybta ka ah, khawaarijta waxay uga soo dhammaatay inay isqarxiyaan oo maaragtay qof isqarxiyey horta sidiisaba waa qof tabar kala waayey oo rag iska dhicin waayey waaye. Markuu qofku naftiisa dilo waxa weeye waa qof adduunyo ka samray oo aan dad iska dhicin karin oon tabar haynin waaye. Sababtoo ah markii la iska hor yimaadana waa laga adkaadaa. Isqarxintuna ayadana xeeladeedii waa la bartayoo waxa weeye shalay baabuurkii ay ku soo direen meeshii Laas Gacme noogu soo direen khasaaradiisu waa koobnayd, sidii ay la rabeenna Ilaahay kama dhigin. Haddana meeshii ay ka soo rakibeen baan maanta galabta ka hadlaynaa. Haddii Ilaahay idmo meelaha harayna waa ka saaraynaa insha Allahu tacaala. Dadka deegaankana waxaan leeyahay wakhti dheer baad soo marteen.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Xasan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada garab taagnaa doonaan, isagoo uga mahad celiyey qabashada degmada Bacadweyne, deegaanka Qaycad iyo deegaanada kale oo hoos yimaada.
Nimanka la yidhaahdo ee Khawaarij inta dalka ka hartay ha isaga baxaano. Tallaabo dalka ka mid yahay Soomaaliya intii uu jiro waxa weeye laga hari maayo, geedaha ay galaan baa looga daba tegayaa, waa laga saarayaa. Haddii Ilaah yidhaaho guushuna waa siday u bilaabatay way soconaysaa. Dagaalkuna waad garanaysaan, qaar baa meelaha waxay leeyihiin dagaalku waa joogsaday, waa joogsan doonaa. Waa hadalkaas hadal riyaa weeye, dhalanteed ah. Dagaal joogsanaya ma jiro inta Shabaab joogo ama argagixisay waddanka ay joogto. Nimanka la yidhahdo Khawaarijta, odayaasheenna, dhallinyaradeenna, siyaasiyiinteenna iyo hogaamiyaheenna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, xukuumaddoo dhan isgarab taagan si ay dalkan ugu soceen nidaamka saxdaa oo ummaduhu oola mid noqdaan ummadaha adduunyada ku nool oo kaleeto, nabad ku nooloodaan, dad ilmahooda waxbarasho helaan, biyo helaan, caafimaad helaan. Laakiin haddii saana u jeedaan dadkii loogu adeego oo dad la handado oo la baado laga dhigo oo noloshoodu ay baaba'do, waxa weeye waxaa dhumaya waajibkii saarnaa dowladda Soomaaliya inay gudato. Cid aqbalaysa taasi ma jirto, raallina kama nihin. Waxaan leeyahay ha guulaystaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed oo hormuud u ah dagaalka dalka looga jiro oo uu hogaamiye u yahay madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Maxamuud. Ha guulaystaano ciidamada deegaanka ee runtii isku soo dhaarsaday magaalada Bajeele, saa ogsoontihiin.
Waliid Macalin Xasan, raadiyaha telefishinka Dalsan, Bacadweyne.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.